Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiiba meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogta oo xildhigan oo kale aad ka maqashaan Raadiyaha Hiiraanweyn. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, caawa waxaan sugutinina Arbaco, waxaan soo dhaweynaynaa Khamiis. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 7da bisha 9aad ee Sebtembar, sanadku waa 2022-ka. Qodobada barnaamijkan caawan idinkugu hayo waxaa ka mid ah ciidamada dib u xireynta deegaanka ee loo yaqaano Macuusli Al-Shabaab ayay kala wareegeen deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo dagaal xoogan uu ka dhacay. Barnaamijka ayaan caawa idinkugu soo gudbi doona wararkii ugu dambeeyey ee dagaalo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay duulaadka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qodobada kale barnaamijkan caawa raacaya waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jeyte Cismaan waxa uu ka hadlay howlgallada guud ee ka socda gobolka xilli uu hadda ku sugan yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Eedeymaha uu jeediyey gudoomiyaha gobolka in barnaamijka caawa idinkugu hayaa dhegeystayaal. Qodobada kale barnaamijka caawa uu xambaarsan yahay waxaa qayb ka noqon doona madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabagee saddex arrimood ayuu u ballan qaaday ciidamada dib u xireynta deegaanka. Haddaba maxay yihiin qodobada barnaamijka caawa ay qayb ka noqon doona haddii Rabbi laga helo saaxiib bale? Qodobada kale aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah nabadoon Cilmi Hagar Guri oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka. Barnaamijka Xogta caawa waxa uu uga waramay abaabulka bulsho uu ka wado deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale arrimo kale ayuu barnaamijka caawa uga warramay. Waan idin soo gudbi doonaa saaxiibayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo oo markaasi sidoo kale haduuqa Muqdisho, xilli xilkaasi loo magacaabay mas-uul hore xilkan usoo qabtay. Barnaamijka ayaana caawa idinkugu haya afar qodob uu ballan qaaday gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ee Muqdisho. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeedna waxay kasoo horjeesteen magacaabis uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay ku doodeen in iyagu ay lahaayeen xilka gudoomiyaha gobolka. Barnaamijka ayaana caawa idinkugu haya caasimada ilaa goorme ay kusi jiraysa in loo soo magacaabo duqa maamulaya. Barnaamijka qodobadaas iyo sidoo kale qaar kale ayana caawa idinkugu haya saaxiib yaal. Waxaa soo jeedin doona Sacaad Su'aadan Yaasiin Cali Axmed, waxaana farsameynaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Mar kale iyo Xogta Hiiraanweyn.
Aqaltiir la'aantii kaligii ma taagme. Haddaynan istaakulin tabar yeelan mayne. Aqaltiir la'aantii kaligii ma taagme. Haddaynan istaakulin tabar yeelan mayne. Katashada cadawo isku tiirsanada. Katashada cadawo isku tiirsanada. Tabaanada adduunyada kolba qola ku taagane. Talaan ku dhaartay hurdano ma toosne. Tabaanada adduunyada kolba qola ku taagane. Talaan ku dhaartay hurdano ma toosne. Katashada cadawo isku tiirsanada. Katashada cadawo isku tiirsanada.
Dhegeystayaal kale, kaalintaasi suugaaneed barnaamijka xogta ayay qayb ka ahayd. Gabagabadan hadduu Alla idmo waad maqli doontaan.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun.
Xilli waxaynu joognaa xaajadu gurracan tahay, dadkuna badi xujaaliyu xarig lama sitaan yahay. Xilli waxaynu joognaa ninkaad xaliya maantaba xarragada u soortood siisay doobi xoor badan inuu xamagga kugu dhego. Xilli waxaynu joognaa xaabsoo cun mooyee laga tegey xishoodkii. Xilli waxaynu joognaa xaaraami eed falay xigta lagu difaacoon la xusuusan aakhiro. Xilli waxaynu joognaa xawaaraha damaacigu xiddigaha ka sara maray. Xilli waxaynu joognaa ninkii xoola boobaa xumaanta u adeegsado. Xilli waxaynu joognaa dilka iyo xasuuqiyo xinjiraha ku dhaashiyo xadgudubku uu kufaan yahay. Xilli waxaynu joognaa nin xafida ammaanada nin xadaa ka mudan yahay. Xilli waxaynu joognaa xaaladda ay ku sugan tahay ummad aan xogteed qabin ama aan xisaabtamin xoog lagu maquuliyo.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun. Ilaahay waxba kama xumaadaane dadka xun.
Farintaasi baraarujinta waxay qayb ka ahayd barnaamijkeena xogta Hiiraanweyn. Dhegeystayaal, barnaamijka oo faahfaahsanayaan gudagelinaa. Markana caawa waxaynu ku bilaabaynaa ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee sidoo kale loo yaqaano Macawisliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka, waa deegaan hoostaga Celey oo dhowaan dagaal xoogan uu ka dhacay, gaar ahaan habeenkii xalay ahaa. Ciidamada ayaa markaasi soo bandhigay hub ay sheegeen inay ka furteen Al-Shabaabkii ay wada dagaalameen. Sidoo kale ciidamada ayaa markaasi ku sugan goobo lagu wada dagaalamay, gaar ahaan halkii difaaca ay uga jireen kooxda Al-Shabaab oo markaasi la dagaalantay ciidamada deegaanka. Dagaalkaas oo geystay khasaare baaxad leh oo labada dhinac kala gaaray. Dhimashada inta la xaqiijiyay waxay kor u dhaaftay tobaneeyo, halka dhaawacuna uu yahay tiro tobaneeye ka agdhow, sida xogtii ugu dambeysay ee dagaalka ay kasoo baxayso. Dhaawacyada qaar ayaa lasoo gaarsiiyey ama la gaarsiiyey meelo kala duwan oo caafimaad si xaaladooda loola tacaalo. Waxaa la sheegay in Al-Shabaab hadda ay isaga baxeen deegaankii lagu dagaalamay, si buuxdan hadda ay gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda aanilada ciidamada deegaanka. Mana jirto faahfaahin intaa ka dheer oo laga heli karayo, maadaama isgaarsiintii halkaas ay aada u liidato, xogo badan oo intaasi ka dhaaf ama dhaafsan aan la heli karin. Nabadoon Cilmi Hagar Guure oo barnaamijka caawa qayb ka noqon doona ayaan ka sugi doonaa faahfaahin guud oo ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay gobolka, gaar ahaan dhinaca galbeedka deegaanada kaga beegan magaalada Beledweyne. Nabadoonka ayaana ka mid ah odayaasha horboodaya howlgallada looga saaraya Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Markana madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka xilligan uu ku sugan yahay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa saanada ciidan iyo sidoo kale wax kasta oo ay u baahan yihiin ciidamada oo ay ku jiraan waxyaabihii ay isticmaali lahaayeen oo hub iyo sidoo kale wax la cunaba u ballan qaaday. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada midkooda dhaawaca ah gurmad caafimaad oo deg deg ah loo fidin doono. Arrinkaas oo sheegay inay iska kaashanayaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle oo isagu ka mid yahay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulkan Hirshabelle.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkii mujaahidiinta ahay oo shahiiday ayagoo dalkooda iyo deegaankooda iyo diintooda iyo dadnimadooda difaacana iyo dowladnimadooda shahiiday. Maalmahan iyo isbuucyadan oo dhan la iska soo daba shahiidaayay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Samari iimaan alla ummaddii iyo ahalkay ka soo jeedeen Ilaahay samari iimaan ha ka siiyo. Waxaan leeyahay marka waa u hambalyaynayaa kuwa nool, kuwii dhintana Ilaahay aan janno uga tuugayaa. Ilaahay janno ha geeyo. Gacanka xaqdaranaa dishay, xaqdaraa loogu soo duulay, deegaankoodaa loogu yimid, diintooda islaamkaa lagu dulminaayay. Annaga marka kuwa noolna waa u ducaynaynaa oo waxaan leenahay sharafaad leedihiin.
Ilaahay dhaawaciinana caafimaad deg deg ha siiyo, dhimashadiisnana Ilaahay janno ha geliyo. Walaalayaal, waxaa la rabaa haddii aad nooshihiinna kiinii nooluna inuu sharaf iyo xornimo ku noolaado, kiinii dhintana wakhtigaasuu dhimo lahay, ajashaasuu lahay, saacaddaasuu lahay, Ilaahay ugu talagalay. Mana dhaafeen, marnaba ma dhaafeen. Inta dhimatay saacaddaasay dhimaneen. Markay xaqdarro keliya xaqdarro idigu soo dileen, keliyay duulmi idigu soo dhex joogeen, deegaanna idigalama dhexeeyo, dowladnimada idiguma imaan. Inaad iska dhicidiin wakti horey ahayd, haddaad iska dhicideen, waa idii hambalyaynaa, waa idii hambalyaynaa, waan idin garab taagannahay haddii aan nool nahay. Ma ka baqaysiin saddex walxaato oo dagaalka lagu galo? Ka baqi maysiin. Xabadda aad iskaga dhicinaysaan inaad waysaan ka baqi maysaan. Waxaad cunaysaan inta dagaalka ku jirtaana inaad waysaan ka baqi maysaan. Biyahaad cabaysaan oo aad dadkiinu cabaa ama xoolihiinu cabayaana, maadaama ay ceelashiidii ka gubeen, inaad waysaan ka baqi maysaan haddaan nool nahay, haddii Ilaahay idmo intaan nool nahay. Dhaawiciinana ka baqi maysaan in ay dardaro iyo daawalaan iyo diyaaralaan ay duurka ugu dardaroobaan, ka baqi maysaan. Wax kasta oo jaaniyaada oo dagaalku u baahan yahay, dagaalka aad uga baahantihiin iyo cadowgu inta la diriraysaan, waa idinla garab taagannahay. Dowladda Soomaaliyeed waa idin garab taagan tahay, midda Hirshabeelle uga wakiil u dalkaan waa idin garab taagan tahay. Adinkana dadka idima yaqaaniin, waa kuwa khawaarijoo idigu soo qaldamay inay ilmay dilaan oo dhidhina iyo xoolay dhacaan iyo dad baribageysaahood ay laayaan, inaad rabaayo ugu noqonaysaanay u qabaan. Idima yaqaaniin. Ayadoo webiga iyo laysku kiir xiro laydigu ridahaad rabaayo noqon diideen, taariikhdiina ma haayaan. Ayadoo lugahay gacmahiyo laydiga gooyo, geedaha laydi suro, laydi suraa, ayaad rabaayo noqon diideen. Ayaga wax kasta ay hadda intay dhowrka sanaahay idin dhex joogeen ay samaynaayeen, dadka Soomaaliyeed oo kale waxay ka yeelaayeen inaad ka yeelinaha ood markay ay idiga badbadseen aad xabad ugu jawaabdeen, iskana saarteen deegaankiina intii badneed iska saarteen, inta dhiman hadda aad ku sii jeedaan, aysan idin aqoon, idima yaqaaniin. War waa lagu lubsantihiina Shabaabow, ha lagu lumina. Annaga waxaan u samaysannahay annagoo dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka aana kaashanayn oo qabiil bis ah ayaa waxaan u samaysnay in cadaad rabaayo u noqonno, gumaysi inaan rabaayad u noqonno. Horaan iskaga diidnay annagoo qabiila, annagoo qabiilaan hore iskaga diidnay. Hadda anoo dowlad nahay oo dowladdii Hirshabeelle nahay oo dowladdii Soomaaliyeed nahay oo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedna garab taagan yihiin, lagama yaabo inay gumaysi aan u hoggaansanna, lagama yaabo. Waa iska kii xumaynaynaa, waa iska kii dhicinaynaa. Isku talagala, waa isku talagalnaa, isku talagala. Meeshaad ka qawlaysan jirteen iyo meeshii rabaayo laydiga noqon jiray aada. Meeshaad hadda ku lusan tihiin, haddaad ilma gowracdaan iyo haddaad naaga gowracdaan iyo haddaad xoola dhacdaan, adikaa aakhara dibbi Ilaahay idii qoro oo siyaasana ama xaqdarradaas kuumama lagama yaabo annaga inaan rabaayad idiin noqonno. Dadka deegaankana waa u mahad celinaynaa, shacabku say iskagu abaabuleynaan u mahad celinaynaa, say cadowga iskaga celinaanaan ugu mahad celinaynaa. Annagana waa garab taaganna. Waxaanu leenahay Ilaahay haydi guuleeyo, Ilaahay haydi guuleeyo, Ilaahay haydi guuleeyo. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Iyo kuwii caasi waalidiinka ahay oon ogey ayay dadkayna ka wataan oo tuwaha kala tusa, tuwahay kala tusow haya ee dadka aan afkiisa aan garan waayin oo lagu af ahayn oo dowlad ahaanna aan loogu imaan, deegaan aana shirko ku lahayn oo dadka Soomaaliyeed oo deegaanka aan shirkada ku nahay aan ka mid ahayn.
Dadkaasay tubaa ay tusooyo, kuwa ajnabiga ay tubaa kale tusuhaya. Ayaga iyo kuwaasba annaga go'aanan ka gaarnay. Dowladda Soomaaliyeedna waa la kaashanaynaa iyo beesha caalamka, deegaanka deganahana waa ka saaraynaa, kadibna deegaanada Soomaaliyeedaan ka qayb qaadanaynaa in laga saaro. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu baaqaa, wargeedaha tuugada waa la iska dhici karaae, ha u hogaansamino oo xoolaha xaqdarra 24-ka saacad iga daldala iska celiya. Dowladda Soomaaliyeed waa idiin kaalmayni, siday hadda loogu kaalmaynay idigu kaalmayni. Qolo kasta ay meesha aad joogtiin qorigiina ka qaata, meesha cadowgu idiinku dhow yahana ee ku weeraraya la dirida. Cid kasta oo Shabaab inay iska dhicida go'aansatana Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha guuleeyo.
Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo ka hadlayay ama ballanqaad uu sameynayay ciidamada dib u xireynta deegaanka horeyna loogu garanayay Macawisley, kuwaas oo howlgallo ka wada deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ballanqaad ayuu u sameeyey ciidamada deegaanka, sida aad wada maqli karayseenba. Barnaamijkeena xogta ayaad maqlaysaan, dhegeystayaal. Qaybihii ugu horreeyay ee barnaamijkana waan ku guda jirnaa, weli qodobo kale oo xiise badan ayaa dhegeena kusoo maqan. Waan barnaamijka caawa hadduu Alla idmo idinkugu soo gudbin doonaa. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan ayaa, dhegeystayaal, ka hadlay xaaladda gobolka xilligan uu ku sugan yahay, sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeete Cismaan ayaa sheegay in howlaha dalka ama gobolka loogaga xuranaya Al-Shabaab ay hadda meel wanaagsan marayaan, waxaana uu ku baaqay in ciidamada dowladda si buuxda loo garab istaago. Waxa uu sheegay in dhacdooyinka Al-Shabaab ay ka geysteen duleedka magaalada Beledweyne ay ahaayeen wax ay la yaabeen, islamarkaana kusii dhiirigelisay inay laba jibaaran howlgallada ay ku doonayaan inay deegaanka ku xoreeyaan, sida uu hadalka u dhigay.
Waa meel la yidhaahdo Ceeley baa la yidhaahdaa, tuulada Goobo barigeeda. Shalay galab buu dhacay dagaalku oo ay soo weerareen nimankan nabaddiidka ah ee argagixisada ayaa waxay qaadeen wiilal yaryar oo xoolo la jiray iyo xoolihii bay isku afduubteen. Sidaasaa dagaalku ku dhacay. Ilaa wuxuu socday xalay ilaa 1 saac iyo bar dagaalku waa gaaray, ilaa dadkiina laga dhigo, xoolihiina laga dhigo, itaalkoodana la tuso. Waxay isku dayayeen inay wax bursadaan oo ay canug laba jirahoo garguuranayaa ka mida dadka laga dhig. Khasaare waa imanaya dagaal hadduu dhacay oo dhimasha waa jirtaa. Dadka dad reemiyo meesha degan oo xoola haysta oo deegaanka Soomaaliyeed oo dee la degan yahay ka mida ayaa la weeraray. Ilaahay mahad waa ka gaartee, Rabbi wuu ka gacan siiyey, waa is abaabuleen, dagaalkiiyay galeen. Annagu dhinaca kale ayaan jirnay, maanaan jirin dhinacaas, waana laga adkaaday nimanka. Mayd iyo dhaawac iyo dhimasho iyo hoog ayagoo gacanta ku haya ayayna ka huleeleen. Deegaankiina waxaa ku sugan dadkii deganaa ayaa ku sugan hadda. Inta la arkay meydkooda 31 qof ayaa la iigu sheegay. Dhinaca Shabaab cadowga 9 waa geeridu. Qabaa'ilkii deegaanka deganaa, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo boliis iyo wax allaala wixii carrada joogo o dhan dagaalka waa lagu wada jiraa, laakiin xoogga shala dagaalka galay oo meesha ka dagaalamayay waxaa gurmad ugu tegey ciidanka qaybta 27aad horin ka mida ee deganeed deegaanka Maxaas ayaa gurmad ugu tagtay, laakiin dagaalka dhumucdiisu waxa ay ku dhacday oo ay dhex martay waa dadkii deegaanka iyo Shabaab. Adeer, ma fiirsadow hayno. Bishii afraad baa aniga iigu dhammaatay inta badan anoo duur ku jiro oo la dagaalamaya cadowgaas. Dadkana dhibaatada inaan dagaalka galna sababtayna waxay ahayd gumaadka iyo baadda iyo sharafka ummadda oo ay la dagaalamayaan cadowgu inaan ka dulqaadno ayaanan afartaa bil duur ugu jiray. Waxaad la socotaan deegaamo badan oo degmada Maxaas iyo degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne inteeda badan in laga xoreeyaad ogtihiin. Awalna meel bannaanoo taakaaho aysan jirin. Marka kuma fiirsadow hayno, dagaalka annagaa ku jirnaa. Aniga hadda kula hadlaya waxaan kaala hadlayaa magaalada Beledweyne. Shala 11 saacaana soo galay. Ka horna waxaan ka imid jiidda dagaalkaan ka imid. Oo adeer, waxaan hogaaminaya aniga military maaha, soo moogid, aniga sarkaal dagaal maahi. Waxaan hogaaminaya 80% waxay ahaayeen dadka ciidanka dib u xoreynta deegaanka la yidhaahdo oo exla la dhihi jiray macawisleyda. Xoogga aan hogaaminaya intooda badan kaasuu ahaa. Kabacdii waxaa ku soo biiray oo xoog dagaalka u galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, jiido kala duwanayna ka fartamo haya. Waxaan kuu sheegayaa ciidanka dib u xoreynta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isku si ayay dagaalka ugu jiraan, waana iska barbar dirirayaan. Horena waa isaga soo barbar dirireen, haddana jiidaha kala duwan ee cadowga laysku hor fadhiyo si siman ayay dagaalka jiidda dagaalka ugu jiraan. Jiidda Ceel Helay ku wada jiraan, midda Xalaala iyo Waaweynay ku wada jiraan, tan Ceelgaabta Baryay ku wada jiraan. Si siman ayay dagaalka ugu wada jiraan. Annaguna si siman aanu hogaaminaynaa haddii Alla idmo. Waanu usoo hogaaminay, haddana waa hogaaminaynaa haddii Alla.
Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, ayuu dhegeystayaal kaasi ahaa oo ka hadlayay howlgallada ka soconaya gobolka oo isagu markaasi hogaamiye ka yahay. Barnaamijka xogta ayuuna qayb ka ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo muddo 3 sana ah xafiiska ugu sarreeya maamulka gobolka Banaadir isagu joogay. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayuu madaxweynaha u magacaabay guddoomiyaha gobolka, waxaana uu bedeli doonaa Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Madaale hore ayuu usoo hogaamiyey maamulka gobolka Banaadir. Inta badan bulshada caasimaduna oo ay garanayaan muddadii uu xafiiska joogay iyo sidoo kale Uu markaasi ka qabtay maamulka gobolka Banaadir. Inkastoo ay jiraan dad dhaliilaya, haddana waxaa dadka qaar ay rumaysan yihiin inuu ahaa mid ka mid ah mas-uuliyiintii waxqabadka muuqda ku lahaa xafiiska maamulka gobolka Banaadir. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahinaya warqadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh oo lagu magacaabay gudoomiyaha gobolka ahna caasimadda dalka Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay qodobka 87aad farqada koowaad xarafka ca iyo farqada labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 90aad xarafka ka ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 8aad farqada afaraad ee xeerka lambar 6 ee soo baxay 12-kii Febraayo 1980-kii, kuna saabsanaa in gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ay hoos yimaadaan madaxtooyada Jamhuuriyadda, markuu arkay soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, markuu ogaaday inay jirto baahi loo qabo in loo magacaabo guddoomiye cusub gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tixgelinaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa magacaabay Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ku saleeyey magacaabistan aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale oo horay xilkan usoo qabtay, door wanaagsanna ka soo qaatay dib u dhiska Muqdisho iyo guud ahaan horumarka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay guddoomiye Yuusuf Jimcaale inuu mudnaan siiyo qorshaha xasilinta iyo amniga caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah, kuwaas oo dhammaantood hortabin u leh dowladda, salna u ah aragtida madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho inuu eebba u fududeeyo mas-uuliyaddan culus, isagoo ku adkeeyey dhammaan hay-adaha dowladda oo ay wada shaqayntu kala dhexayso inay si dhow ula shaqeeyaan guddoonka cusub ee gobolka Banaadir. Xeerkan madaxweyne ee lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dhaqan gelaya maanta oo ay taariikhdu tahay Arbaca, 7da Sebtembar 2022-ka.
Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, si kooban haddii aynu u egno mas-uuliyiintii isaga kala dambeysay xilka, mas-uulka ugu sarreeyay maamulka gobolka Banaadir 28 ayaa loo magacaabay maamulka gobolka Banaadir. Hadda waxaa loo magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Mas-uulkii ka horreeyey waxa uu ahaa Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, halka mas-uulkii kasii horreeyey uu ahaa, Allah u naxariistee, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxaa kasii horreeyey Thaabit Cabdi Maxamed. Mas-uulka kasii horreeyey waxa uu ahaa Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo maanta la magacaabo mar kale. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa ka horreeyey. Maxamed Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa kasii horreeyey. Injineer Cabdirasaaq Maxamuud Nuur ayaa ka horreeyey. Maxamed Cismaan Cali ayaa isna soo noqday guddoomiyihii 20aad ee gobolka Banaadir. Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ayaa isna soo noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir, waxaana ahaa mas-uulkii 19aad. Maxamuud Xasan Cali Cadde ayaa isna soo qabtay xilka gobolka Banaadir, waxaana uu ahaa mas-uulkii 17aad. Doctor Xuseen Cali Axmed ayaa soo qabtay mas-uulka ugu sarreeyay maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu ahaa mas-uulkii 17aad. Mas-uulkii 16aad waxa uu ahaa Cabdulaahi Muuse Xuseen. Mas-uulkii 15aad waxa uu ahaa Cabdulaahi Gacal Sabriye. Sidaas ay ahaayeen mas-uuliyiintii qaar ka mid ah ee soo qabtay xilka ugu sarreeya maamulka gobolka Banaadir. Gaashaanla Sare Cumar Xaashi Aadan ayaa sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo qabtay xilkaas. Allaha u naxariistay Cumar Xaashi waxa uu ahaa mas-uulkii 14aad ee qabta maamulka gobolka Banaadir, waxaana xilkaasi uu la wareegay sanadkii 1991-kii, waxaana laga qaaday xilkaas sanadkii 1900 ama uu ka degay sanadkii 1992-dii. Dadkii kale ee soo qabta waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, Jenaraal Axmed Jilocow Cadow oo.
Isna hayay inta u dhexeysay 1990-kii ilaa 1991-kii. Sayid Cumar Xaaji Maxamuud ayaa isna qabtay sanadkii 1990-kii ilaa Oktoobar sanadkii 1990-kii. Cali Ugaas Cabdulle ayaa isna qabtay sanadkii 1987-dii ilaa 1900 iyo sidoo kale 90-kii. Mas-uuliyiintaas iyo kuwo kale ayaa dhegeystayaal ahaa dadkii soo qabtay xilka ugu sarreeya maamulka gobolka Banaadir oo maanta isbedel lagu sameeyey. Dhanka kale, maalmaha soo aadan xafiisyada ugu sarreeya dalka, xafiiska madaxweynaha ilaada, waxaa kasoo bixi doona waraaqyo kale oo xilka qaadis loogu sameyn doono mas-uuliyiin oo ay ugu horeeyaan isbedel lagu sameyn doono taliyayaasha ciidamada qaranka, sida xogaha Villa Soomaaliya laga helay tibaaxayaan. Wararka mas-uuliyiinta gobolka ayaan ku guda jiraa. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa si cad uga hortimid magacaabista uu sameeyey madaxweynaha qaranka oo uu ku magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaas u magacaabay. Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay Muqdisho ayaana kasoo horjeestay magacaabista uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Salaamaya akhyaarta halkaan isugu timid oo nabadoonnada leh oo siyaasiyiinta leh oo haweenka leh iyo saxaafadda, waa salaamayaa. Salaan kadib, war badan ma dhigno. War Xasan Sheekh loo fari lahay amba Xamse loo fari lahay waa hortayaa la hadlay. Saddex walxaataan sheegi rabaa oo Xasan Sheekh hadda kahor uu yidhi isaga markuu isaga kaambeynka ku jiray oo kaambeynkiisa kamid ah, iyo mid horay oo u yidhi oo noogu maama oo nagu siyaashay. Wuxuu yidhi hadda ka hor labadada gacmood midba maraa la barkadaa uu yidhi. Waa markii maamul goboleedka Banaadir State uu diiday. Wuxuu yidhi maamulada kale dhisaa, kan hadda ma dhisaya, anaa madaxweynaha wuri. Waa iska sabarnashima iska dhan. Gobolka Banaadir ay beeshan Galmaax Yunis Daaweyne ay fiirsan jirtay, waxa waaye Xasan Sheikh markii horena wuu ku dulmiyey, safiiradii uu ku dulmiyey, taliyayaashii uu ku dulmiyey. Galmaax Yunisna ma ahan intaas, waa safrayni, laakiin markaa safarkaa naga dhammaaday barkasho dambe yeeli mayno. Horta kow waa qodob. Wuxuu yidhi oo kale Xasan Sheikh markuu waxjirihayay nidaamka iyo sharciga iyo mataqaana dastuurkaa la ilaalihaya, Farmaajo dastuurka ku xadgudbay u dhahay, asaga iyo dastuurka ku xadgudbin oo Galmaax Yunis waxay xaqa ay u lahayd oo gobolka Banaadir ahayd ha siiyo Xasan Sheikh. Waa qodob kale. Waxaan kaloo Xasan Sheikh u sheegaa, ninkaad jeceshahay gobolka Banaadir ku toogaa bixi ma kartid, irid kale ku aadso. Adiga yaana dhiiqa madaxa lagu gelin, lagu ayaa sheegaysa, yaana madaxa dhiiqa lagu gelin. Ra-iisul wasaare Xamsa kuu soo horay, Jubbaland ou kala maamul yaqaanaa ee Banaadir dadkeeda ma yaqaano. War Banaadir ka leexo, Xasan Sheekh ugusin ee Xamsow, ninkaad adiga u ahaa jirta, xukaynta u ahaa jirta, hadda ha lagu qasbiyaan la korsaar. Waa og tahay ninka, ana magaciisa sheegi maayo, adiga waa og tahay, adaa xukayn u ahaa jirta, gobolka Banaadir u joogi jir, adaa xukayn u ahaa jirta, ha lagu qasbi, laguma qasbi kartid. Taas Xasan Shiikow, Soomaali ah heshiiskaa sugaysa, maamul goboleedyadii aad kasba weysaa kaa kala tegey, ballanku beenaalaha naqan. Dadkan horaad ula ballantay gobolka Banaadir waa idin sida aad tiri Galmaax Yoonis Daaweyne xaqa waxay u leeyihiin dastuurka sidaay oo qodobka 49aad uu sidaay si ha ku xadgudbin. Haddaadan dastuurku xadgudubto, dastuur la'aan loogu joogi ma karti meesha. Hortaa lagu joogi lahay, Farmaajaa ku joogi lahay oo dastuurku xadgudb. Ha soo celinin kacdoon kale oo haddana ka bilowda Miranaayo, ka bilowda Miranaayo, markaa ka bilaaba maa kacdoon ka bilaaba. Ha lagu qasbin Xasan Shiikow. Qalinka iyo warqadda kala qaad ee Galmaax Yuunis xildhibaan uu leeyahay, xildhibaankiisa qofta kuu keeno si warkeena waa warkaas. Warna waa war la sheeg, waa dhammaadee. Markaan war wax ka bedelaan naga fariisi. Ogaaw Xasan Shiikow, Xamsow ogaaw. Wasiirka arrimaha gudaha Fiqi, Galmudug dadka la gubaayo ha aado, annaga yoona kursigeyna saaxiibkiisiinin hana dhaafo. Fiqi wasiir arriguda waaye, amnigiyo ku fashilmi waaya, hoolnimo u fashilmo markuu nabasugu dhahay. Xasan Shiikow, ana naqtiin wagtay laysaa hanagu layn cadaalad darradaada. Warkayga intaasuu ku ogyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warahmatullahi wabarakaatuh. Salaan dibadeed, halkan waxaan ka soo dhaweyhaa oon salaamaa dhammaan beelweynta Galmaax Yuunis.
Ee dhaqan iyo siyaasade, culummo iyo haween iyo dhallinyarada isugu jirta, waxaan leeyahay waxaad ku ammaanan tihiin oo ku mahadsan tihiin isomaatinkiinan iyo inaad ka heshiin masiirka gobolka Banaadir ee aad haddii Alla idmaayo dhuldhigga aad u tihiin. Intaas dibadeed, beesha Tangalmaax Yunis waxay maanta isugu timiday masiirka gobolka Banaadir oy leedahay, yacnii waa masiir dawliya, Soomaaliya wada fiirsanayso. Laakiin haddii la joogo gobolka Banaadir, dowlad kasto amba state kastaahu meesha uu joogo dadka markaa degan, idoo statekii la wada yahay, beesha meesha la degan ku tilmaaman ayaa laga soo qaataa gobernalka iyo maayarka. Haddii la joogo Xamar, Soomaaliya waxayd ogsoon tahay in yacni Mudulood uu yahay gogosha Soomaaliya. Haddii hoos loo dhaadhacona, Galmaax Yoonis nimanka la yidhaahdo ay yidhaahda ay yihiin muxuu ahaa meeshii haddii alla idmaa salka Soomaalida wada dhigahaysay. Intaas kadib waxaa maalmahan badatay, laga soo bilaabo Madaxweyne Xasan Sheikh xilligiisii hore, beesha tan Galmaax Yoonis afar jago oo muhiima oo ka qaaday hal mar. Waxuu ka qaaday Nuur Xasan Xuseen oo ogsoon tihiin dalkan iyo dadkan wuxuu ka soo maray oo safiir ka qaaday. Looma quuro yidhi waa Galmaax Yoonis, waa ka qaadiyey. Wuxuu ka qaaday Jenaraal Mugaabo, gobolka Banaadir ka qaaday. Wuxuu yidhi waa Galmaax, in loo meershay iyo inuu asugu qaatay sheegi ma karo, laakiin waxaan is leenahay caaqilna waaya odogu, mutacalina waayahay, in looma meerin isaga maagay. Wuxuu ka qaaday safiirkayni nagu matalaya Soomaaliya, haddii alidmaa Kenya, Nairobi nagu matalaayay, Maxamed Cali America, waa ogsoontihiin uu ka qaaday. Wuxuu qaaday qunsulkii Imaaraadka noo fadhiyey ou qaaday oo isna Galmaax Yoonis ah. Waxaan dhahaynay way ka noqotaye, bal ugu sinaan isdhahnay, ma mucaaradin, waa ka aamusnay. Xasan waa iswarsada Galmaaxo, waxaa la yidhi maxaa laga samayhaa? Waxaan dhahnay waa walaalkayna, dagaalkiisa uma hormari karno, laakiin waxaan leenahay Ilaahay booska kaa qaado. Meeshaas markay joogtay Xasan sooma naqan, waa ogsoon tihiin Soomaaliyey, yacni waa laga guulaystay. Teeramki dhaxa markii la joogo waa noo yeeriyey, wuxuu yidhi waxaan maqlay inaad Ilaahay ayaanta baryayseen inaana soo naqan.
Odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayay kuwaasi hayeen dhegeystayaal oo ka hor yimid magacaabistii uu maanta sameeyey madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku magacaabay guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho oo loo magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo xilkan markii labaad loo magacaabay. Gabagabadii barnaamijka xogta ayaan dhegeystayaal kusii dhawaaneynaa, welina qodobo kale oo xiiso badan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa.
Suganahay markana dhegeystayaal, gudoomiyihii hore ee degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan Faysal Haajir ayaa ka hadlay dagaalada ka soconaya gobolka Hiiraan. Gudoomiye Faysal Haajir waxa uu sheegay in ay yar yihiin dadka ay sida dhabta ah uga go-an tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Faysal Haajir Aadan ayaa eedeymo u jeediyey madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo iyagu gaaray furmaha hore ee dagaalka. Gudoomiyaha ayaa sheegay in marka laga reebo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ay yaryihiin mas-uuliyiinta kale ee sida dhabta ah ay uga go-an tahay howlgalkan. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan iyo ciidamada deegaanka, shacabka iyo gudoomiyaha gobolka, marka laga reebo dadka kale ee howlgalka afka ku haya ama aadka u hadalhaya, inay yihiin kuwo doonaya majaxaabin lagu sameeyo qorshaha iyo sidoo kale taatikada laga leeyahay dagaalka. Faysal Haajir Aadan ayaa ugu baaqay in ay tahay fursaddii ugu muhiimsaneed ee deegaanka iyo sidoo kale dadkaba lagu xoreyn karo, waxaana uu ku baaqay in aan la siyaasadeynin howlgalka socda, islamarkaana loo madax banaaneeyo gudoomiyaha gobolka, shacabkiisa iyo sidoo kale ciidamada dib u xoreynta deegaanka.
Markii guddoomiyaha gobolka laga tago, inta kale doorkooda weli kama arkayno, markii laga reebo igu sawir iyo inaan tagno oo meel aan sawir kusoo galno markii laga tago. Haddaana la garab istaagayninna, inaanan lagu dhibin ama lagu qashqashaadin ama aanan la siyaasadaynin dagaalka socdo ay shacabka, kacdoonka shacabka inaanan la siyaasadaynin. Waxaan aada ugu tacsiideynaa ummadii lagu xasuuqay maalinlaxaas ka dhacday xasuuqii gobolka Hiiraan ka dhacay. Waana wax qof walba oo reer Hiiraane taabatay. Ma ahan hal qole, ma ahan hal famil, ma ahan hal reer oo la dhihi karo. Waa wax wada taabatay ummadda Hiiraan oo dhammaan wada sugan, waana waxa keliix ee midnimada iyo walaaltinimada waxay tahay lagu ogaaday, waana sii socon doonaa insha Allah taala. Waa mahadsan tahay. Iyadoo abaartii iyo roob la-aantii iyo dhibaatadii awal taagneed ayaa dadka waxaa ugu sii zaa'idmay in nabadiidku dhibaato ay ku keenaan. Marka waxaa la go'aansaday, war horta tee daran, qof waxaad wax sii kara oo wax raadsan karaa ama uu soco karaa markuu nabad haysto. Si aad u socotid, ceelashaa dadkii laga gubo biyihii ku cabi lahaayeen ay qarxiyeen nabadiidka. Waxaad ogtahay dad badan oo waxgal leh oo dhalinyaro leh oo caruur leh oo odayaal leh oo bulshada qaybaheeda kala duwan leh oo aanan marna dowlad u shaqaynin ama dowlad aanan kasoo agdhowaanin ay nabadiidku bareshar badan iyo dhibaato badan u gaarsiiyeen. Marka ummaddu markay aragtay dhibaatada ay ku hayaan, ay waxay go'aansadeen, war annagu markaana intaan ka badan siima dulqaadan karno. Waxaad ogtahay yaanyuur haddaad qol ku xirtid oo aad qolkii inaad la gashidood inaad waxyeelaysid ay ogaato, ultima waxay gaaraysaa inay adiga ku dishay kusugan tahay. Reer Hiiraan dhibaato badanaa haystay, abaartiyaa haysatay, wax soo saarkiyaa ku yaraay. Ayagoo taas la yaaban ayay nabadiidka waxay ku xoog baad wax ugu qaadan jiray ayaa haddana naftoodii haddana ugu soo dhigteen. Marka hadda kacdoon oo hal meel ma ahan, waa kacdoon guud ee gobolka Hiiraan ka bilowday. Meelaha dhimanna insha Allahu tacaala maalmaha soo socotana waxaan rajeynaya inuu ka bilaabmi doono. Marka hore meel walba wax bay ka bilowdaan, wax kastoo bilaabana meelay ka kacaan ay ka bilowdaan. Haddii maanta uu ka socdo dhanka hadda aad sheegtay bari, insha Allahu tacaala maalmaha soo socda waraysigan waraysiga ku xiga waxaan ku bixi doonaa deegaanada kale.
Ma aqbali doono qof walaalkeena oo reer Hiiraan ka mid ah, inta joogto Hiiraan qof ka mid ah in dhibaato la gaarsiiyo, in keligiis ay ku koobnaato dhibaatadan. Cadowgan wuxuu haystaa qof inta deegaanada iyo Soomaaliya oo dhan uu haystaa dhibaatadan. Waxaan rajaynaynaa inaan tusaale u noqono haddaan nahay reer Hiiraan, inaan annagu oonan dowlad dhaxa iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle markii laga tago, dadka deegaanka inay tusaale u noqdaan in nimankan laga adkaa karo lana bixi karo. Marka howlgallada waa socdaa. Si ay ula socotay, maalin dhaxaas waxaa la tagay dhanka Oraxsin, waxaa laga gubay meelihii ay iskaga gooshi jireen oo howlgallo ka bilowday. Waxaa ogtahay Jalalaqsi dhalinyaraha kasoo baxday ee Buurweyn hoosteeda ka dagaalamaysa oo deegaanka dhalinyarada deegaanka. Maalmaha soo socdana insha Allahu tacaala waxaa la isku wareysan doonaa Dabayoodle iyo Buurweyn iyo Buuqda iyo Fiidow iyo Yucubka, intaasba waa ka bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Waa nabadiidkana waa laga saari doonaa, hal dhinacna ma noqon doonto. Laba ujeeday kala tahay. Sanadkii hore iyo kan hadda socdo waa kala duwan yihiin. Soomaaliya waxay ku maamaaday qabri iyo nin loo wada lakalama qariyo. Kacdoonka wuxuu ka imaaday shacabka. Dagaalkan waxaa bilaabay shacabka uu ka imaaday. Shacabka ayaa u adkeysa waaya dhibaatada haysato maalin kastaba haldoorkooda haddii lala baxa uurtuma markii ugu dambaysana ilmihii, caruurta iyo xaasaskii loo soo dhigtay. Marka shacabka ayaa hadda kacdoonka bilaabay. Shacabkana mar walbana waxaa awood badan, muhiimadana shacbiyan hadday dowladda ay shacabku la jirto oo shacabka uu ka horeeya dowladda, dowladdana ay kaabka iyo farsamada iyo waxyaabihii agabka loo baahan yahay ay la garab taagan tahay, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in guul la taabo karo oo kumanaan sano iyo boqolaal sano Soomaali intay jirtaba adduunka intuu jiro lagu sii nasan doono ka bilowday ifafaalada. Ma isdhihi kari waa sidii looga baahnay uu ku socdaa doorkii oo looga barnay oo mas-uuliyaddii ahayd iyo wadajirkii. Gudoomiyaha gobolkana aada ugu mahad celina, waa nin oday ah shaqada uu wado. Markii gudoomiyaha gobolka laga tago, inta kale doorkooda weli kama arkayno, markii laga reebo igu sawir iyo inaan tagno oo meel aan sawir kusoo galno markii laga tago. Hadda mas-uuliyadda hadda socoto iyo xaaladda hadda lagu jiro, mucaarad iyo muxaafadba ma taagin, laakiin Hirshabeelle kiiskeeda waqti kale noo noqon doontaa iyo another face kale. Laakiin hadda waxay taagan tahay reer Hiiraan inay gacmaha isqabsadaan, cadowgana iska saaraan.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya doorkii ay lahayd sida saxdaa mu qaadat?
Dowladda Soomaaliya weli waxay ku jirtaa kala guur. Waxaan ugu cudur daaraynaa iyadoonan aanan doorkii saxda ahayd iyo munaasibka ahayd aanan weli ka helin, laakiin waxaan ugu cudur daaraynaa kala guurka iyo isbedelada socdo. Laakiin waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaha, waa gobolkuu ku dhashay, waxa la dilayo waa walaalkiis, waa adeerkiis, waa abtigiis, waa cunugii iskoolka isla soo dhigteen ilmihiisa lalayno, gurigii kusoo korayaa go'doon ku jiro. Marka inuu u nuglaado uu il gaar oo kusoo fiiriyna waa rajaynayna insha Allahu tacaala. Waa jirtaa, waa sax in ciidamada ay mar walbaba ay meelo qaar ay qabsadaan, haddana dib ugu soo laabtaan, waxaana keenaysa tabarta iyo duruufaha iyo marxaladda ay ku jiraan. Laakiin howsha hadda socoto, shacabka marna ma guuri karo. Meeshuu ku dhashay, meeshuu kusoo barbaaray, beertiisa iyo xoolihiisa yaalla. Marka maadaama shacabka aysan laabanaynin, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay mar walba tasiilaadka iyo waxyaabaha qaar ay u fududeyso. Kacdoonkan waa kacdoon shacab, shacabkana marna meeshii ay qabsadaan kama laaban doonaan.
Sida dhacday howlgalkii hore, deegaano intay ciidanka.
Kaasi waxa uu ahaa dhegeystayaal gudoomiyihii hore ee degmada Buulobarde gobolka Hiiraan, Faysal Haajir Aadan, oo ka hadlayay xaaladda gobolka, isagoo ugu baaqay madaxda qaranka iyo kuwa Hirshabeelle kuwa ka tirsanba inaanan la siyaasadeynin howlgalka ka socon ee gobolka Hiiraan. Barnaamijka xogta ayuu qayb ka ah.
Dhegeystayaal, isla soo gaarnay golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa maanta kulan ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya, kaas oo loogaga hadli doono arrimaha amniga, gurmadka abaaraha ka jira dalka iyo sidoo kale arrimo kale oo muhiim ah. Kulankan warbixina la isaga dhageysan doono ayaa waxaa ka mid ah xubnaha warbixinta siinaya kulanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ergeyga gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya James Swan iyo sidoo kale xubno kale. Kulankan ayaa markaasi lagu wadaa ama lagu waday ama bilaabeen lahde 11-kii galabnimo xilliga Geeska Afrika, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Guud ahaan dhegeystayaal, caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Xogta Hiiraanweyn. Yaasiin Cali Xamed ayaa barnaamijka soo jeedinayay. Waad ku mahadsantay dhegeysiga barnaamijkan. Kiis xiga dibitan kaga kulmi doono, waxaan idinku dhaafayna heeska dhegeyna kusoo maqan nabadgelya.
Isku tiirsanada. Katashada cadawo, isku tiirsanada.